Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo isugu tegay magaalada Garowe iyo muran ka taagan sida uu ku furmi lahaa shirka u dhexeeya dhinacyadaas. 7 xisbi oo ku biiray xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo Taabit Cabdi oo ka mid noqday hogaamiyaasha xisbigaas. 10 ruux oo maxkamad loo soo taagay dilka iyo kufsigii loo geystay Caayisho Ilyaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Garowe. Faahfaahin ka soo baxaysa dad shacab ah oo lagu laayay gobolka Hiiraan. Shacabka Muqdisho oo qadyaan ka taagan saxmadda ka jirta waddooyinka xilli ciidanka taraafikada aysan ka shaqayn waddooyinka qaar. Iyo tirada dadka ku dhintay duufaantii Fani ee bariga Hindiya oo sii kordhaysa.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa Sabdi 4 Meey 2019. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkaasi. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa dhammaantood isugu tegay magaalada Garowe, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu dambeeyey uu galabta gaaray magaaladaasi. Waxaana soconaya kulamo gaargaar ah, iyada oo kulamadaasina ay u muuqdaan kuwo isbahaysiyo siyaasadeed ay ku sameynayaan madaxda kala aragtida duwan ee ku sugan magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi oo la socday ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey madaxda ka qaybgalaysa shirka maalinta beri ah ka furmaya magaalada Garowe ee looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, islamarkaana horey ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii kulan magaalada Nairobi ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo halkaas kaga sii horreeyey madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan waday ilaa iyo maanta, isagoo kulamo gaar ah la yeeshay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ah labada maamul ee sida dhow ula shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana taageersan siyaasad ahaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu madaxaas ka dalbaday in ay taageeraan qorshaha kaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la tegayso shirka ka furmaya magaalada Garowe, iyadoo ay xusud mudan tahay in sidoo kale kulan ay albaabadu u xiran yihiin ay qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf oo maanta gaaray magaaladaas, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar iskhilaafsan waxay kasoo baxayaan shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe, iyadoo durba ay muuqato kala aragti duwanaanshaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale in looga kala jabay laba garab. Kulamada kala duwan ee socda ayaa ku aadan in dowladda Soomaaliya ay maamul goboleedyada taageersan shirka la tagaan qorsho ay ku wada socdaan, iyadoo sidoo kale shirka inay xaadiraan goobta uu ka furmaayo maalinta beri ah ka hor ay shuruudo adag ku xireen madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo dalbaday in guud ahaan la bedelo qorshihii xukuumadda federaalk Soomaaliya kusoo shaqeynaysay labadii sano, islamarkaana hadda la bilaabo qorshe cusub. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garwadeen ka ah qorshaha cusub oo la doonayo in wax ka bedel lagu sameeyo, islamarkaana qorshihii hore ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wada shaqeyn jireen meesha laga saaro. Magaalada Garowe sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyo golaha shacabka xildhibaano ka socda senataro halkaasi ku sugan ayaa dhankooda wada kulamo kala duwan oo qaarkood dowladda federaalk Soomaaliya siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan. Waxay kulamo kala duwan la leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Puntland, halka kuwa taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiraana ay saacadba saacadda ka dambeysa dib ugu soo laabanayaan guriga madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
7 xisbi ayaa ku biirtay galabta xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, iyadoo mid ka mid a xisbiyadaasina uu hogaamiye ka yahay Taabit Cabdi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 7 xisbi oo cusub, kuwaasoo kusoo biiray xisbiyada siyaasadda ee dalka, waxaana maanta xarunta guddiga ku qaabilay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Xisbiyada shahaadooyinka la siiyey ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Awoodda Shacabka oo uu hogaamiye ka yahay Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg oo haddana ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga Awoodda Shacabka ayaa ka guddoomay guddiga doorashooyinka qaranka shahaadada xisbiga. Xisbiga Awoodda Shacabka oo uu hogaamiyo duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa sidoo kale ku jira siyaasiyiin hore oo xilal muhiim ah dalka kasoo qabtay, aqoon-yahano, ganacsato iyo dad badan oo qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa sheegtay in xisbiyada cusub laga doonayo inay dardargeliyaan howlaha loo idmaday, islamarkaana ay furtaan xafiisyadooda.
In aad maanta shahaadooyinkiina qaadanaysiin, waxaan rajeynayaa inaysan noqonin shahaadooyinka la siiyey meel aa iska dhigateen, laakiin inay shaqayso oo sida sharciga uuna faraayo ay ku shaqayso, waxna kusoo saa-ideysiin ummaddan, kana qeyb noqotiin dadka u halgamaya wadankan inuu mar doorasho qof iyo cad ah inuu galo. Muddaan kusoo jirnay nidaamyo kala duwan oo aan soo marnay oo runtii ha iska qaldanaadaan, laakiin haddana meelaan kusoo gaarna oo dariiqay nagu soo riday, laakiin ma sii socon karto. Laakiin xisbiyada meediyadana waa u furantaha, goobahana waa u furan yihiin inay ka hadlaan. Waa waxa loo baahan yahay inay ka hadlaan waxa ay qabanayaan, mabda-ooda muxuu yahay, manifestigeedu muxuu yahay, ay dadka kusoo jiidan lahaayeen. Waa waxa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aada loogu baahan yahay shaqooyinka isku xigxiga ee sharciga xisbiyada uu faraayo xisbiyada in la sameeyo oo lagu dhaqaaqo.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo hogaamiya mid ka mid ah xisbiyada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxa uu sheegay in uu dhaliishan yahay qaabka ay u shaqeeyaan xisbiyada, waxa uuna tilmaamay inay tahay in xisbiyada shaqadooda ay qabsadaan, haddii kale ay ku biiraan Nabad iyo Nolol.
Xaqiiqatan anigu dhaliilaan u jeedinaya xisbiyada, inkastoon galabta kusoo biiray aniga laftirkeyga la dhaliili doono, waayo 50 xisbi oo waddanku leeyahay hal xisbi ma dhegaysano oo sheegaya ra'yigiisa, idaacadaha kama aragno. Inkastoo dowladda laga sheego inaanay ogoleyn waxa in lagu sheeg sheego, waxay la tahay inaan ajir laga rabin in lagu shaqeeyo la rabay. Waqtigu aad uu kooban yahay, xisbigu dahab lasoo iibsaday ee la xariisanayo maaha, waa in challenge lagu galaa koraan u dhahay. Haddii aan dowladda iyo doorashooyinka iyo aan wax laga dhehaynin, dee waa in lasaga biiraa. Xisbi waa noo dhisan yahay hadda, xukunka xisbi baa haya, waa inaan kaa ku wada biirno. Haddee inaan wax ra'yiga keenayn, haddii aanay ahaynna waxaad arkayseen oo daraa laftirkeeda ka soo baxay golihii wasiirada ay ka muuqatay in 5 sano oo kale amba 10 sano oo kale xataa lagu dari karo, laakiin de waa wax kursiga ninka yimaado jecel yahay inuu iska sii joogo. Haddii aan la helin xisbiye shaqeeya oo shuruudaha inta dhiman soo buuxiya oo gobolladoo dhan taga oo orientation aan dadka u samayn, haddaan la helin, nabadii nolol way sii fadhin doontaa.
Xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka isku diiwaangeliyay ayaa waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 50 xisbi, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo aanan shaqeynin oo shahaadooyinka oo keliya iska qaatay.
Warbixintii Cali Xasan. 10 ruux ayaa maxkamad ka soo muuqday, kuwaas oo loo haysto dilkii iyo kufsigii loo geystay Caaisha Ilyaas, dhibaatadaas oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyada oo maxkamadeyntooda maanta meel fagaaro ah ay ka dhacday, waxaana maxkamadeyntooda lagu qabtay jaamacad xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Rijaal Cabdi ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa saaka goob fagaaro ah lasoo taagay 10 ruux oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilka iyo kufsigii loo geystay Allaha u naxariistay Caaisho Ilyaas Aadan, taasoo magaalada Gaalkacyo lagu geystay. Goobta dacwadda lagu qaadayay ayaa waxaa soo xaadiray qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana 10-ka ruux la sheegay in lagu soo eedeeyey 7 dembi oo ku aadan dilka iyo kufsiga Caaisho Ibraahim Ilyaas oo ahayd gabar yar oo aan weli qaangaarin. Markii ay maxkamaddu bilowday islamarkaana xeer ilaalintu ay soo jeediyeen eedeymaha loo haysto 10-ka ruux, ayaa qareenadii difaacayay ay codsadeen in la siiyo wakhti si ay usoo diyaariyaan difaacooda iyo caddeymo ku aadan. Mid ka mid ah xeer ilaaliyaasha maamulka Puntland maxkamadaha.
Ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota dib loo furi doono dhegeysiga kiiska dacwadda ee loo haysto 10-ka ruux ee lagu eedeynayo inay geysteen kufsiga iyo dilka Caashe Ilyaas Ibraahim. Waxa uu sidoo kale sheegay sababta dib loogu dhigay inay tahay in qareennada ay codsadeen inay la yimaadaan cadeymo dheeraad ah oo difaacooda xoojinaya.
Maanta ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii May 2019, oo maalin Sabti ahayd, 8-dii aroornimo yaa maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay bilowday dhegaysiga garmaqalka eedaysanayaal 10 ahaa kuna eedaysnaa 7 dembi oo isugu jiray afduub, kufsi wadareed iyo dembiye kale. Waan hor keennay maxkamaddiina way dhegaysatay fadhigii koowaad, waxaana la dhegaystay eedaynta xafiiska xeerlaalinta. Markii la gaaray qareennadii difaacayay eedaysanayaasha ayaa waxay ka cudur daarteen inaysan soo diyaarsan difaacoodii. Maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loogu dhigo. Maxkamaddiina dib waxay ugu dhigtay Sabtida soo socoto haddii aan la idmo ayay fadhigii labaad yeelanaysaa. Kiiskaasna waa kiiskii ay ku dhimatay marxuumadda Caaisha Eliyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo aan qaangaarin oo si foolxuna loo dilay.
Waa tiradii ugu badneed ee eedeysanayaal loo haysto fal kufsi ah oo lasoo taago maxkamadaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo kiiskan uu ka duwan yahay kiisaskii hore ee kufsiga la xiriiray, kuwaasoo lagu qaadi jiray magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe. Kiiskan ayaa lagu qaaday goob fagaara ah oo ah hool weyn oo ay leedahay jaamacad ku taala magaalada Garowe, waxaana kasoo qeyb galay culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si sharciga loo marsiiyo shakhsiyaadka ay ku caddaato inay geysteen falkaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay si aada uga naxeen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir waxa uu uga qeyb galayaa magaalada la yidhaahdo Bahardaar ee waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka qeybgalayaan shir ka dhacay waa shir ka dhacaya magaalada Bahardaar ee waddanka Itoobiya. Madasha heerkeedu sarreeyo ee Tana oo looga hadlayo amniga qaaradda Afrika ayaa uu yahay shirka ka dhacaya Bahardaar. Shirka madasha Tana oo soconaya maanta iyo berri oo ah ayaa ah madashii sideedaad, waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wadamada qaaradda Afrika, madaxda urur goboleedyada, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Waxaana si gaar ah kulanka looga hadlayaa isbeddelka siyaasadda geeska Afrika iyo horumarka nabadeed ee soo ifbaxaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirka ku matalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey madasha oo ay furtay madaxweynaha waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki iyo guddoomiyaha guddiga sare ee madasha Tana ayaa qeyb ka ahaa madaxdii goobjooga ka ahaa furitaanka, waxaana dhammaantood ay sheegeen in maalinta berri ah oo shirka lasoo gabagabayn doono ay tahay in wax weyn ay kasoo baxaan shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dad shacab ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Maxaasi gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in koox hubeysan ay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Kabdeedaan. Ugu yaraan lix ruux oo afar ka mid ah ay yihiin caruur ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray shacabkii saarnaa gaariga la rasaasiyey oo ahaa gaari dadweyne.
Sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ku sugan degmada Maxaas, koox hubeysan ayaa dadkaasi waddada u galay kadibna laayay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay gaareen goobta dadkaasi lagu laayay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadkan ay ahaayeen dad ehel ah oo loo laayay aanooyin qabiil. Kooxdii dilka geysatay ayaa weli gacanta lagu soo dhigin, waxaana maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen inay wadaan baaritaano.